Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saaxiibayaal, soo dhawaad meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad baa masdabashada fiidiyowan mar koowaad iyo mar labaad baa Ilaahay kaskow adiga ayaa mahadda iskala. Saaxiibayaal, waxaan doonayaa deegaanka Soomaalida oo dhibaatooyin baan ay ka taagan yihiin. Waxaa dhibaatooyinka ugu waaweyn ay hadda haystaan ayaa waxaa la leeyahay dadka dhalinyaradii caanka ahayd, haddii ay noqon lahayd fanaaniin iyo wariyaal iyo dadka u dhaqdhaqaaqa bulshada ee maaragtay bulshada ka dhex hadla, haddii ay noqon lahayd wariye ama fanaan, dadkaasi waxaa lagu leeyahay waxa ugaarsanaya sirdoonka deegaanka Soomaalida. Waxaa kale oo jira dad waayeela iyo dad dhalinyaro ah oo caruur u badan oo masaakiin ah in gawaadhi inta lagu guray laleeyahay keena lacag aan idinku sii dayno. Haddaba dadkaa samaynaya waa ciidanka Liyu Booliska oo ayagu isxilqaamay, doonayana inay dadka ka dhex maaragtay ka dhex shaxartaamaan ama dadka bulshada dhexdeeda ay lacag ka helaan. Qaabka ay Kenyaanku u shaqeeyaan oo kale ayay u shaqeynayaan ee corruptionka ku salaysan. Sababtuna waxaa laleeyahay dadka way qabanayaan, waxay leeyihin waanu ku xidhaynaa oo dhibaatooyin iyo falal amniga liddi ku ayuu sameynaya oo lagu eedeynayaa. Kadibna waxaa loo gacangelinayaa sirdoonka iyo hay'adaha ee baadhista ayaa loo gudbinayaa dadkii. Qofkii oo macnaha waxba aan samaynin, waa haddii uu lacag dhiibo, waa haddii kale waa inuu lacag dhiibo oo isfurto, marka iyada ayaa lasii doonayaa baa lagu leeyahay. Waayahay saaxiibayaal, waxaan kaloo doonayaa dadka hadda la haysto ee caanka ee dhalinyarada ayaa waxaa ka mid ah fanaanada Mrs Xiis iyo weliba Muxiidiin Show oo wariye hore ahaa, dabcan aan dhihin haddaba wariye ahaa, Facebookerna ahaa oo ahaa dhalinyarada Facebooka wax ku qortay deegaanka. Haddaba fanaanada Mrs Xiis oo ahayd fanaanad maaragtay sarkaalad ka mid ahayd ciidanka Liyu Booliska ama ciidanka booliska deegaanka gaarka. Haddaba fanaanadaas waxaa la sheegayaa in ciidanka sirdoonka ee deegaanka Soomaalidu ay haystaan oo weliba qol mugdi ay ku jiraan. Qof dumara in qof qol mugdi ah lala galo laguna jirdilo, xaqiiqdii waa waxyaabihii hore, dhaqamadii hore ee yacni lalahaa waa la suuliyey oo weli deegaanka ka shaqeynaya. Waxaa kale oo jira wariyahan Muxiidiin Show, waa nin dhalinyaraa oo gobolka Doollo kasoo jeeda. Ninkaasi waxaa loo geystay jirdil aninaba caadi ahayn, dhibaatooyin baan ayaa la mariyey. Waxaa kale oo lagu sameeyey muddo 7 jeera ayaa la waxaa lasoo taagayaa maxkamadda. Mar walbana waxaa gadaal lagu dhigahayaa wax aan yacna waxba ka jirin in yacna lasii haysto arrin loogu talagalay weeyaan. Sababtuna waxay tahay beejkiisii ayaa weli shaqaynaya oo shakhsi kale oo muwaadin kale oo Soomaali ah ayaa gacanta ku haya, waxna kasoo qoraya, xuquuqdiisiina maaragtay mar walba soo bandhigaya halka ay xaaladdu wax marayaan. Haddaba saaxiibayaal, aan usoo laabtay dadka waxaasi ka dambeeya ayaa waxaa laleeyahay Gafaydhe waa komishinka booliska deegaanka Soomaalida oo Mustafa Cagjar in adeerkiia, waa ninka ku ilaalinhaya Mustafa Cagjar deegaanka Soomaalida, xataa ka ugaadhsanaya mucaaradka deegaanka Soomaalida Addis Ababa. Ninka ka ugaadhsanaya lacagaha ugu badan ku bixinaya waa ninkaas, ninka CID oo dhan xukuma. Mustafa ma xukumo waxaan, Mustafa waxba kama oga. Yacni deegaanka waa loo maamulaa amniga haddii ay noqoto dadka lasoo xidhayo, waxyaabaha dhibaatooyinkan taagan oo dhan waxa ka dambeeya ayaa waxaa laleeyahay waa ninka Gafaydha ee Cabdi Cali Siyaad loo yaqaanee Mustafa ay ilmaadeerka yihiin. Waaya haddaba ceebtaasi waxaa dhaxalahaya maaragtay berri ka maalin ay buugga madow qayb uga galayso waa Mustafa Cagjar. Mustafa Cagjar waa ninka ku midoobay, macnaha ku sifaysan hadda waktiga la joogo, ninka keliya ee burburiyey, u adeegsaday awooddii, lacagtii, wax walba oo deegaanka uu lahaa iyo weliba ciidankii xisbigii gobonnimo dirarkii deegaanka Soomaalida, towraddii Soomaaliyeed Ogaadeeniya ama ONLF Jawxo. Waaye haddaba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saaxiibayaal, soo dhawaad meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad baa masdabashada fiidiyowan mar koowaad iyo mar labaad baa Ilaahay kaskow adiga ayaa mahadda iskala. Saaxiibayaal, waxaan doonayaa deegaanka Soomaalida oo dhibaatooyin baan ay ka taagan yihiin. Waxaa dhibaatooyinka ugu waaweyn ay hadda haystaan ayaa waxaa laleeyahay dadka dhalinyaradii caanka ahayd, haddii ay noqon lahayd fanaaniin iyo wariyaal iyo dadka u dhaqdhaqaaqa bulshada ee maaragtay bulshada ka dhex hadla, haddii ay noqon lahayd wariye ama fanaan, dadkaasi waxaa lagu leeyahay waxa ugaarsanaya sirdoonka deegaanka Soomaalida. Waxaa kale oo jira dad waayeela iyo dad dhalinyaro ah oo caruur u badan oo masaakiin ah in gawaadhi inta lagu guray laleeyahay keena lacag aan idinku sii dayno.
Haddaba dadkaa samaynaya waa ciidanka Liyu Booliska oo ayagu isxilqaamay, doonayana inay dadka ka dhex maaragtay ka dhex shaxartaamaan ama dadka bulshada dhexdeeda ay lacag ka helaan. Qaabka ay Kenyaanku u shaqeeyaan oo kale ayay u shaqeynayaan ee corruptionka ku salaysan. Sababtuna waxaa laleeyahay dadka way qabanayaan, waxay leeyihiin waanu ku xidhaynaa oo dhibaatooyin iyo falal amniga liddi ku ayuu sameynaya oo lagu eedeynayaa. Kadibna waxaa loo gacangelinayaa sirdoonka iyo hay'adaha ee baadhista ayaa loo gudbinayaa dadkii qofkii oo macnaha waxba aan samaynin. Waa haddii uu lacag dhiibo, waa haddii kale waa inuu lacag dhiibo oo isfurto, marka iyada ayaa lasii doonayaa baa lagu leeyahay. Waayahay saaxiibayaal, waxaan kaloo doonayaa dadka hadda la haysto ee caanka ee dhalinyarada ayaa waxaa ka mid ah fanaanada Mrs Xiis iyo weliba Muxiidiin Show oo wariye hore ahaa, dabcan aan dhihin haddaba wariye ahaa, Facebookerna ahaa oo ahaa dhalinyarada Facebooka wax ku qortay deegaanka. Haddaba fanaanada Mrs Xiis oo ahayd fanaanad maaragtay sarkaalad ka mid ahayd ciidanka Liyu Booliska ama ciidanka booliska deegaanka gaarka. Haddaba fanaanadaas waxaa la sheegayaa in ciidanka sirdoonka ee deegaanka Soomaalidu ay haystaan oo weliba qol mugdi ay ku jiraan. Qof dumara in qof qol mugdi ah lala galo laguna jirdilo, xaqiiqdii waa waxyaabihii hore, dhaqamadii hore ee yacni lalahaa waa la suuliyey oo weli deegaanka ka shaqeynaya. Waxaa kaloo jira wariyahan Muxiidiin Show, waa nin dhalinyaraa oo gobolka Doollo kasoo jeeda. Ninkaasi waxaa loo geystay jirdil aninaba caadi ahayn, dhibaatooyin baan ayaa la mariyey. Waxaa kale oo lagu sameeyey muddo 7 jeera ayaa la waxaa lasoo taagayaa maxkamadda. Mar walbana waxaa gadaal lagu dhigahayaa wax aan yacna waxba ka jirin, in yacna lasii haysto arrin loogu talagalay weeyaan. Sababtuna waxay tahay beejkiisii ayaa weli shaqaynaya oo shakhsi kale oo muwaadin kale oo Soomaali ah ayaa gacanta ku haya, waxna kasoo qoraya, xuquuqdiisiina maaragtay mar walba soo bandhigaya halka ay xaaladdu wax marayaan. Haddaba saaxiibayaal, aan usoo laabtay dadka waxaasi ka dambeeya ayaa waxaa laleeyahay Gafaydhe waa komishinka booliska deegaanka Soomaalida oo Mustafa Cagjar in adeerkiya, waa ninka ku ilaalinhaya Mustafa Cagjar deegaanka Soomaalida, xataa ka ugaadhsanaya mucaaradka deegaanka Soomaalida Addis Ababa, ninka ka ugaadhsanaya lacagaha ugu badan ku bixinaya waa ninkaas, ninka CID oo dhan xukuma. Mustafa ma xukumo waxaan, Mustafa waxba kama oga. Yacni deegaanka waa loo maamulaa amniga haddii ay noqoto dadka lasoo xidhayo, waxyaabaha dhibaatooyinkan taagan oo dhan waxa ka dambeeya ayaa waxaa laleeyahay waa ninka Gafaydha ee Cabdi Cali Siyaad loo yaqaanee Mustafa ay ilmaadeerka yihiin. Waaya haddaba ceebtaasi waxaa dhaxalahaya maaragtay berri ka maalin ay buugga madow qayb uga galayso waa Mustafa Cagjar. Mustafa Cagjar waa ninka ku midoobay, macnaha ku sifaysan hadda waktiga la joogo, ninka keliya ee burburiyey, u adeegsaday awooddii, lacagtii, wax walba oo deegaanka uu lahaa iyo weliba ciidankii xisbigii gobonnimo dirarkii deegaanka Soomaalida, towraddii Soomaaliyeed Ogaadeeniya ama ONLF Jawxo. Waaye